Halkan waxaan doonayaa maanta inaan kelmad ka idhaahdo hadalla iminka soo yar noqnoqday oo dhowr maalmood iska yar daba yimi. Sida runtiia ninka la yidhaahdo Maayar Muraad, berigii hore ilaa 2015-kii ninka ugu hadalaa inta badan baan ahaa. Waxaanan ku maagi jiray: war magaalada xashiishka ka gur, war magaalada wadooyinka buuxay, war dadka ka daa hadalka qallafsan, war kala qaybinta ka daa. Iminka beryahan markii uu xilka ka degay lamaan hadlin. Rag baa igu yidhi: "War ninkii miyaa daysa?" Waxaan ku yidhi: "Dama xil buu hayaa, waa nin shacaba magaalada iska jooge." Ila kursigaan la hadlaaye isaga lamaan hadlaynin, isagaa maamaaha dadka ugu maamaaye. Nin odaya baa la yidhi islaan soo wareegtay baa gurigiisa ugu soo gashayoo islaantii oo istileen baa islaantiisii u timi. Dabeetana islaantii baa tii: "War waa sidee?" Iyadaana soo doontay, inoo soo kari buu shaaheeda. Hortayna Muraad isagaana soo doontae, annagu ka wadani ahaan maanaan doonan. Xusbiga isagaa aflagaadooyin fara badan madaxdiisa u geystay, golahana isagaa ka hadlay, Kulmiyana isagu maaha. Shalay wuxuu yidhi xusbiga Kulmiye haddaanu qoladeeda xusbiga Kulmiya nahay. Horta waxaan caddaynayaa inuu Muraad inuu xilka Kulmiye ku ahaa, laakiin guddida fulinta, golaha dhexe, hoggaanka heer gobol, heer degmo, ilaa iyo xitaa xubin baan ka soo gaadhsiinayaa inaanu ka ahayn, oo kaadhka xubinnimada caraha taago ay yidhahda kaadhkayga xubinnimada waa la markaa oo halkaa golaa dadka ha uga sheego. Niman reer Burcaa baa Hargeysa tegayoo nimankii reer Burcee Hargeysa tegay waxay u tageen islaan meel kabadh qaad ku haysata ayay qaad iyo wax ka yariibsadeen. Nin xoog weyn oo jiqila waaweyn oo margududmada legey baa ag fadhiya. Nimankii 3 maalmood markay yar dhaafeen ee ay marba islaantii wax ka iibsadeen bay maalintii dambe ayay yidhaahdeen: "Ee ninkani muxuu ahaa?" Markaasay tidhi: "Ma odaygaagibaa?" May bay tidhi, waa kolay maraan. Dee Kulmiye haddaanu kolay maraan ka ahayn, ninkaa xoogga weynaan islaantana qabin, qaadkana lahayn, ka waxiibsanayana aan ahayn, haddaanu kolay maraankaa Kulmiye ka ahayn, mambar kama aha, xubinna kama aha. Ina Muraad wuxuu eedeeyey Xirsi baa hebel riday oo hebel riday oo hebel riday oo degme heblaayo riday. Maayar ayaad Burco ka ahayd, laba xildhibaan baad kala reebi kari weyday oo aad awoodi weyday inaad kala reebto. Xirsi ha eersanine, 2005-tiina waa la ogaa raggii dhacay, raggii riday baad ahayd, Jamaal Xiinwaaliya raggii lahaa. Maantana qolada dhacday adigaa riday, dadka kalena way ogin. Xirsina waxba ma ridin. Xirsiiyo adiguna laba stage baa kala leediin. Xirsi ilaa 2008-dii waa la yaqaanaa, shan xil oo qaran buu dalka ka qabtay, midnaba ceeb kuma keenin. Maantana waa guddoomiyaha xisbiga Wadani wey oo lagu qanacsan yahay oo dadka reer Somaliland oo dhamina u codeeyeen. Adiguna masaajidka haddaad Qur-aan ka akhrido, waxaan hubaa inaan la dhegaysanaynin, wax kala daayo. Marka waxaan ku leeyahay stageka aad leedahay ka gal siyaasadda, kuna soo bixi mayside inaad aro siyaasadda iska daa, xaqiiq ku soo bixi maysid. Kelmad Maxamed Muraad yidhi baa waxaa ku jirtay cunto karin. Dee cunto karintii inantaad lahayd waa barad, adigu basbaaskii iyo milixdii iyo wixiiba marbaad ku wada daraysaa. Dee bal adiguna juba jawaanka ka yar kaco, bal meesha hadalka lagu habeeyo ee lagaga hadlo siyaasaddu waxay leedahay lahjad, lahjadda siyaasadda bara baan ku leeyahay.